Dagaalkii Laascaanood ninkii ku dhawaaqay wuxuu ahaa Garaad Jaamac Cali. La dhimay, la naafow, la qax, dhan walba silicu isgaadh. Maanta markii layidhi Laascaanood baa loo talinayaa, isaga taladii dhan baa looga weeciyo. Waxaa layidhi abufawdaad ahaydoo dhallinyaradii baad rasaastii sale oo laga dhigta, horta dhankaa nooga joogso. Isaga laftiisa wuxuu ku andacooday Puntland baynu ku jiraynaa. Hadda ogow, awalna Puntlandna way ku jireen, Somalilandna way ku jireen, laakiin dhallinyaradu ismoogaan waxay rasaastii isugu shubeen wax u gaara oo maaragtay Laascaanood iska leedahay dee in loo samaynayo. Maantana waa taa ay dadka maaragtay barbaryayaanay leeyihin wax nagu darsada. Maxaa horraysay cidday wax ku darsanayaanay la dhisanayaan? Horta marka hore inay la dhistaan oo ti oon cidiba dhimanin ay wixii weecsadaan. Waxaasoo dhan waxaa naga socdaa wiilkan wuxuu joogaa Awdal. Horta geesi dhiiran baa too, fariid baa tahay. Dadkaagana waxa ku qaldan inaad diiddaa waa muhiim, soomaad garan? Oo iminka garbaad sheegato, waxaad tidhi waxaan arkayaa dadkaygii oo calan yaroo maalayacni iyo bajaaj iyo wax buluuga loo xidhxidhayo, dabeetana haddana lagu ganaaxayo iyagoon ganaaxii iska bixin karin. Horta calan in lagu mashquula waa nasiib darro, waayo xorriyatal qowlkaa kuu damaanad qaaday. Maxaan ku rahday, waxaad qaadanaysa iyo waxaad daynaysaba ikhtiyaarkaaguna hadduuna ku qabantee cid ku qaban kartaa ma jirto. Midda kale, anigu waxaan qabaa xataa Khaatumo in calankeedan meeshan ka taagto annaga intaa gaadhsiinay. Alla calan buluug waa la sitaayey, alla qabtaay, alla joojiyey, sidaan u lahayn. Runtii calankaa ay sheeganayaan iminka dhallinyarada Awdal in loo daayaa wanaagsan, bacdamaa Isaaquba sagaal calan kala samaysteen oo maxaan ku idhahdaaye G iyo muxuu ahaa Habarawal maxay ka turjumayaan? Soo mara lasoo talay un maaha, kuwana ma waa mara lasoo talay un. Edo calankii ay ummadda reer Awdal wax ka dhisteen ee gobolkoodu ku soo dhismay waa dowladda Somaliland kay ku beerantayoo waa calankaa inaga dhexeeya. Soo ma garanaysi? Hase noqotee caraa ku haysa nin gobolkiisii, maxaan ku rahday, dadkiisii wax dhegta ugu shubeen baa tahay. Waxaa dhegta lagugu shubay wax badan baa khaldanaan kara, wax badan baa toosnaan kara. Inankaa xadhigiisa ayaan lagu degdegin. Xorriyatul qowl buu haystaa, waa fariid. Midda kale ogow, qofku inuu dadkiisa wax uga damqadaa waa muhiim, laakiin inuu yidhahdo dagaal ha la galo, ha la madho, dee maalintay hadday iyagu xitaa maalintay tala samaysanayaan adiga dhan unbaa laysaga kaa weecino. Waxa la odhan waa nagala tag, waa kii wallaa unbaa lagu odhan. Soo maad garanaysi? Adigoo dhallinyaro ana in carabka lagu saaro kaga taamilo qaada Maxamed Abiib habar yaro, nin xumaan taliyaha noqon. Suldaamadaadii iyo odayaashaadii dalkan ummaddan wax la dhistay martay Somaliland dee way ku maqlayaan. Soo maad garanayn? Ha noqon Maxamuud Xaashi Cabdi oo shalay isagoo timi madow sidaada baarlamaanka Somaliland gudaheeda kaga doodayay in dowladdii Cigaal la rido, maantana isagoo Cirale ka qayb qaatay in dowladdii Muuse la rido. Soo maad garan? Isaguna aan maanta waxba haynin oo cid walba afkiisaa ku duqeeyey. Ha noqon. Markaa habaryar, guul baan kuu rajaynayaa. Awdal ehlu karam, ehlu sharaf, dhallinyaradeedu ayaamahan ugamaan baran sida beelaha dhexe hadal la taagtaagan, laakiin dabcan kulayl gaadhay weeyaane. Horta xadhiggana ha la joojiyo, xadhig wax ma kordhiyo. Maradanna horta yaan laba eeginba. Maxaa jira? Sababta Somalilandba meel walba lagu qaato. Marka aad baan idiin salaamay, jimco wanaagsan. Jimcaha hadal ma duubo, laakiin wiilkaa daraaddii baan soo duubay. Habar yar, guulayso. Awdal iyo Salal haddaanay jirin Somaliland may dhisnaateen. Idinkuna reer Somaliland oo de karaamada xejista, bari baa idinka tagtay, galbeed ilaashada.